سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, qofba siday u tahay. Halkani waa warbaahinta stuudiyaha wareege ee Southern Media Corporation oo idinkala soo warramaya carro Ilaahay. Meeshaan joogaba ma aqaan hadda, inaan dhumay baan u malaynayaa. Isku soo wada duub, ciwaankeennu sida sabuuradda ku qoran waa amniga magaalada Muqdishow ee gobolka Banaadir. Waxaan isla joognaa daqiiqado kooban haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ma ogi idaacadaha inay idiin sheegeen iyo in kale. Xalay qolyihii la baxay ciyaal weerrada waxay toorey dhab ku dhaheen Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ma uusan dhimanin, waa uu ka cararay, laakiin dhaawacay gaarsiiyeen. Good morning. Yeah, good morning. How are you? Say good morning. There's some from Holland. Say good morning, Mayland people. Good morning. Yeah, say Mayland people.
Good morning, Mayland people.
I thank you, Netherlands people. Good luck. No, it's okay. Dad safaraan meeshaan ku kulannay Netherland ka yimaade. Marka isku soo wada duub, dadka Mayland afkaa loo gelina, ma ogta, khasab waa in la baro. Isku soo wada duub, ee guddoonkii degmada Kaaraan tooreyda markay ku dhufteen qolyihii ciyaar weerada, cisbitaal ayaa la dhigay. Hadda cisbitaal uu yaallaa. Su'aal yaraan qabaa adinka shacabkaasi Soomaaliyeed ee ina daawanaya, ka kooban Mayga iyo Maxaaga ah, idaacadaha ma idiin sheegeen in guddoomiyaha degmada Kaaraan xalay ciyaal weerada toorey ay dhab ku dhaheen, cisbitaal hadda uu jiifo? Hadday idiin sheegeen, sabuuradda noogu sheega. Haddaan la idiin sheegin, annaga waxaan idiin sheegaynaa waa la qariyey, waa la idinka qariyey. Ciyaal weeradii shalay dadkii abuurtay iyagu unbaa maanta dhib ku qaba. Lambar kow, iyagu waxay u abuurteen in ay ku qabsadaan bay doonayeen xukunka iyo isla haysiiyaan magaalada Muqdisho, beelaha Daarood, beelaha Direed, beelaha Shanaad oo Xamar iska leh, iyo weliba Digil iyo Mirifle, in Xamar ay ka cararaan kulligood, kadibna ay u haraan, saasna dawlad ay ku ahaadaan. Qorshaha saasuu ahaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa: "God khayaana ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, laga yaabay inaad ku dhacdid." Amaba rati hoog ninkii rartaa haanta ugu weyn isagaa kala degaaya. Weligaa rati hoog adii ha rarin, khiyaanaha samaynin, macnihii dhib iyo mashaakil adiga ha abuurin. Haddii dhib iyo mashaakil aad abuurtid, ilaa iyo qiyaamaha yaa dembigaasi waxbaad ku leedahay. Haabiil iyo Qaabiil maanta dilka adduunka wax walbaoo dil iyagaa bilaabay. Dil walbaoo dhaca waxbuu ku leeyahy ninkaasi walaalkii dilay ilmo Aadan. Haddaba marka now ciyaal weeradii seen u qabannaa ayay taagan tahay. Taasaana kaliftay idaacadaha inay idiin sheegeen in kale ma ogi, madaxweynaha magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda inuu maantay shir la galay taliyaha belayska, ku-xigeenka iyo wixii belays oo gobolka Banaadir ah. Ma ogtihiin shir albaabada u xidhan yahay oo uu kaga hadlaayo amniga, gaar ahaan amniga gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho? Ma ogtihiin? Waxaa laga yaabaa qaarkiin aa ogtihiin, qaarkiin inaydan ogeyn. Maxaa sababay, ama af Ingiriisi haddaan isticmaalo, maxaa koosgareeyey in guddoomiyaha magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in shir albaabada u xidhan yahay uu la galo taliyaasha? Oo horay muxuu ula geli waayey? Wuxuu ula geli waayey guddoomiyihii degmada Kaaraana xalay toorey dhab lagu dhahay, ciyaal weerada ay toorey dhab ku dheheen. Inta ka horraysay shacabka caadiga marka la weeraro oo toorey lagu weeraro, wiilasha la dilo, gabdhaha la kufsado, midi lagu jeexjeexo, wuu iska daawanaya, sidii Bakool weerarkii ka dhacay oo kale, sidii qaraxyadii Baydhabo ka dhacay. Na wax problema ma leh. Laakiin hadda hoostiisay ka holacday, soo maa? Waa noocaasi dawladnimada aan haynaa. Waxa aan sugayna waana intaas. Marka shiddo hadday timaaddo, waxay ku bilaabataa kow qofka abuuray. Adi shiddaha abuurin. Intaasi waa fahamtay. Marka guddoomiyaha magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intaasi ciyaal weerada dadka ay dhibaataynayeen, maalinna taliyaasha booliiska intuu u yeeray "Amnigii Muqdisho seen ka yeelnaa?" ma uusan dhahayn. Maalin walba dadka idaacaday ka oynaayaan: "Xalay moobeelaa laiga dhacay, moobeelka laiga dhacay, haddana midiyaa la ii geliyey, xalay garuunaa la igu garaacay, xalay waa la isoo bursaday, xalay gabadhaydaa la kufsaday, xalay saasaa." Macnihii dadka waxay cabaadaanba wuu aamusnaa. Laakiin last night guddoomiyihii degmada Kaaraan markii, ma arkayse, macnihii ciyaal weerada ay weerareen oo midi dhab ay ku dhaheen, ma dhiman laakiin uu dhaawacmay, cisbitaal la dhigay, markaasuu, ma arkayse, shir isugu yeeray.
Kaasay Soomaaliya wax ka sugaysaa. Kaasaa dadka xabsiyada ku jira waalidiinta waxay rabaan ilmaheena madaxweyne noo soo daa, muxuu soo daayaa? Waaba noocaase. Waxaan rabaa inaan qodobkaasi meesha aan kaga gudbo. Amniga magaalada Muqdisho faraha ayuu ka baxay. Muddo 3 bilood buu dooran yahay, 4 bilood ma gaarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin faraha ayuu ka baxay. Dowladdii Farmaajaaba roonayd, amniga la isku hadlayn karo, habeenkii la socon karay, xataa iyadoo doorashada lagu jiro. Waxaan ognahay in amniga uu ka roonaa sida hadda. Haddii been la sheegaayo waa wax kale. Magaalada Baydhabo saakay waxaa ka degay wafdi ka socda UNDP. Wafdigaasi magaalada Baydhabo maxay u tageen ee Mayland? Waxay u tageen waraaqaa loo qoray dhammaan hay'adaha adduunka, Qaramada Midoobay ay ugu horrayso. Waxaa lagu yidhi saamiga gobolkan Mayland, wixii mashaariica, wixii xaq ay u leedahay Villa Soomaaliya, oo hadda qolyahan muruge iyo macluul ay u yaqaanaan Villa Kaadi, Villa Kaadi ay dhahaan, Villa ku kaadi. Ilan markii sidaa loo doortay nin baabuur cad wato oo villada ku kaadinaya sawirkiisii la arkay. In Villa Soomaaliya ama Muqdishow aanay shaqo ku lahayn xaqa gobolkan Mayland uu iska leeyahay, in UN-ka toos ay u siiyaan gobolka, taasoo ka dhigan macnihii maamulka Mayland in uu ka madax bannaanaanayo dowladda federaalka Soomaaliyeed, wixiisi adduunyada uu si gaar ah ula macaamilayo oo dowladda federaalka aanay wakiil ka noqonin. Tusaale, wixii NGO ah, wixii loogu tala galay gobolkan oo saami ahaan dowladda federaalka loo soo marsiin lahaa, in aan loo soo marsiinin from New York to Baydhaba, from EU to Baydhaba, from African Union to Baydhaba. Macnihii Mayland si toosa waxeeda haddii federaalismka saami ay ku lahayd, saamiga ay ku leedahay, xataa haddii hub la qaybinaayo, haddii rasaas la qaybinaayo, haddii biyo caafi la qaybinayo, haddii buskud dhanaan diiq kii Ra'iisul Wasaare Macaroni ama Ra'iisul Wasaare Rooble uu salaada Jimcaha ku seegtay airport-ka haddii la qaybinayo, Mayland in waxeeda toos loogu geeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid aanay u soo marinin, si aysan ugu baangadaynin. Waayo hadda ka hor bay Somaliland yaa macnihii xataa lacaga ay ka xanibeen. Waa tii markii Berbere iyo ay Imaaraadka ka iibsan jireen iyo dekedda Boosaaso teeramkii hore ee Xasan Sheekh uu joogay. Marka si taasi aanay u dhicin, Mayland waxay xaq u leedahay si aan loogu gumaysanin, sida hadda mushaarka xildhibaanada oo kale. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed mushaarkoodii baa la damcay in lagu gumaysto kuwa aan Damujadiidka ahayn. Ma rabtaan mushaar inaan idin siina? Haa, golaha wasiirada ansixiya aa ka dhacday. Ciidamada iyo saraakiisha wixii ma arkaysee qarannimada ku toosnaa aan mooryaanta ahayn mushaarka in laga baangadeeyo ayaa la bilaabay. Qaarkood in la weeraro, sida ninkii taliyihii Gorgor ee qaybta siddeedaad Hiiraan shalay qarax lagu weeraray, ninkaasoo u dhashay Warsangeli Daarood, Harti Daarood, Cumar Aadan Siciid ama Siciid Aadan, waxaa rabta ugu yar Aadan Siciidaan u aqaanaa. Marka UNDP na saasay u tagtay magaalada Baydhabo, jawaab ay ka jawaabayso waraaqihii UN-ka loo qoray in Mayland ay ka madax bannaan tahay federaalka Soomaaliyeed, wixii xuquuqay leedahay inaan loo soo marin Muqdisho, taasoo ka dhigan in dekadaha Marka iyo Baraawe iyo weliba Kismaayo Mayland lagu garab siinayo dhismahooda, eeraboorradana macnihii kan Shaati Guduud ugu weyn yahay loo furaayo. Magaalada Baraawe ciidamada iyo hubka la geynaayo iyagana waa la diyaariyey. Hubka ugu badan ee la geynayana hadda shalayuu soo degay, waa kuu sheegay 37-no 37 dawlad baa la siiyaa. 37 macnihiisu waa maxay? Qorigaasi Ruushka ayaa na siiyey markii ugu horraysay, markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay isdagaaleen 1964-tii baan mar dagaalnay, laakiin dagaalka weyn 77 uu ahaa. Markii la qaadaayey oo aan soo jabnay Kuubanaasa weyn ay gadaal naga soo jebisay oo ciidamada ay soo noqdeen aan u qaadaynay Samakuwaara, soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba Jaalayaalow sacabada u taagayna. Markii la qaadaayey maraan soo jabnay ahayd, laakiin ciidamadaa la dhiiri gelinaya. Sama kuwaara, soo noqod wanaagsan. Heestaas ma dhegaysateen idaacadaha? Salaan sharaf leba, jaalayaalo sacabada u taag. Macnihii diyaaradaha Etoobiya cirka khataray ku ahayd markaas, efentarigana annagaa khatar ku ahayn, waa jebinay ilaa iyo Goday iyo Fiintow. Taariikhda waa la ogyahay. Welibana dadka Raxaweyna macnihii la isticmaalay, qarax loo isticmaalay markii la geli waayo Goday, hoosay u dhisnayd. Marka diyaaradihii Etoobiya markii taag loo waayey oo difaaca ugu horreeya Bay buu ahaa oo laga difaaca Soomaaliya iyo Kismaayo angoladaasi. Markaasaa Ruushka wuxuu noo keenay qorigan loo yaqaano 37 oo ah 37 kilomitir inuu wax ka duqeeyo cir iyo dhul. Qorigaasi marka la keenay ayaa diyaaradihii Etoobiya Mingiste dawladdiisii lagu canaantay ay taa ka soo qaadi. Markaasaa laga nastay. Weydiiya odayaasha, weydiiya taariikhda, weydiiya odayaashii markaasi noolaad. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay fiirsanayaan shanta qaaradood ay joogaan. Maalintii 37 la keenay ayaa ugu dambaysay diyaaradihii Etoobiya inay weerar ku soo qaadaan Soomaaliya. Xooggooda eber, diyaaradaha iyagaa canaantay. Marka qorigan 37 horta markaasuuna soo gaaray. Waa Ruushan, laba dhun inuu leeyahay baan rajaynaya. Waxaa weeye diiradda wuxuu leeyahay cirbadda dhulka markay taallo yaa kuu sawiraaya, sida hadda aniga ay igu jeedid oo kale, cirbadda aad u shiishi kartid liishaankiisi. Burburkaanna jabhadihii way haysteen, RRA ma haysanin markii hore, laakiin Salballaar oo dawladdii Soomaaliya bakhaaradii boobtay, xarumihii boobtay oo ka faa'iidaysatay USC ayaa ku weerartay dhulka Mayland iyadoo Oromo wadata. Laakiin raggii beerka adkaa, birjeexa ee qowmiyadda Mayland oo xabadda sinaba aan oga waaban, geesinimada Ilaahay u dhameeyey, iyagoo AK-47 iyo karabin iyo faragoy wata iyo lixle iyo ustar ayay jilbaha u dhigeen kuna soo burbursadeen salaaxyadii. Bal Caydiid ayayba haabara ku soo dhaawaceen isagoo dhuun shilke haysta, oolyo burshaato marsan ayay dhabarka dhac kaga siiyeen xabadda. Cararkuu soo cararayna isagoo dhaawaca waa tii Suuq Bocle nimanka reer Hilowle ay kurka kaga gooyeen. BBC da ay waraysatay markuu tabcaanka ahaa. Noolahay, fiicanahay. Ha, madaxweynaha wuu nool yahay. Kadibna hadda waad ogeydeen godkiyaa la geliyey. Marka qorigaasi 37-ka ah Soomaaliya maantay inta aan ogahay maamul goboleedyada Baydhabo keliyaa la siiyey, Mayland keliya shalay la siiyey, Hiiraan hub badanaa la siiyey, candhamaydlayaalaa soo galay, waa idiin sheegay, waa idiin kala sheegay. Laakiin magaalada Baydhabo 37 iyo shilke waxaa loogu deeqay sidii qashin oo kale. 37 yaa ku dagaalama dawlad. Marka RRA markii ugu horraysay markii ay soo jebisay Salballaar ayay 37 37-nadii ay haysteen ay ka qabsadeen. Maalintaasi kadib sidii Baydhabo loogu soo jebiyey oo agoonkii Caydid dhalay xataa islaantiisii madaxtooyada loogu qabtay, lama fuulin, filin lagama duubin, lama faraynin, daabka lagama furan, haddaba dabada lagama afuufin, iyadoo cadarkeedii udgoon garbasaarkeedii wadata ayaa Xamar loo soo gudbiyey. Waa gobonnimada Raxweyn. Askartii Hawiye ee u soo duulaan tegay dhulkeenna na baabi'inaayey, Jenaraal Shaati Guduud wuxuu yidhi: "Hal askari oo Soomaaliya annaga na dilaayey haddii nolosha lagu qabto lama dili karo." Kulli iyo hubkooda waa la qabta, hubka waa laga qaaday, askartiina madaxaa laga xiiray, maleeshiyaadkii dhar fiicanaa loo geliyey, cunto fiicanaa la siiyey, 20,000 kunaa la siiyey, 20,000 oo shilin Soomaali markaas lacag fiican ay ahayd. 20,000 oo shilin Soomaali jeebkaa loo geliyey. Markaasaa baabuurtii macaawinada waddada way xidhnayd, miinay ku xidhnayd arare, marna way saaraysay. Baabuurtii macaawinada gobolladaasi geysay oo faaruq taagaya, 80, 100 gaari ah ayaa dusha laga soo saaray, ilaa iyo Leegana waa la soo gaarsiiyey. Kuwii meeshaasi lagu qabtay oo islahaa RRA hadday idin qabmaba noolaanaysaan oo ka dagaalamayay, tabliiqay noqdeen. Waa kuwa hadda meelaha wareegaya jawlooyinka, "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu" bay leeyihiin. Waddo fiican bay qaadeen. So uma jeedid RRA nasabnimadeeda? Markaasay 37-nada qabsadeen.
Nin ay dhahaan Tool iyo Axmeddey Cumrow oo gaasaskan haystay, ma arkayse, Buurhakaba oo laga difaacayay dhankaa iyo Leego, Qardho meel la yidhahdo iyo Jameecada aaggaasi, adiga Buurhakabaa la dhigay 37-nada. Sidaasaa loogu jeediyey Muqdisho, sidaas meel kale maba lagu jeedinba. Qibladooda meesha hubkaasi u tukanaayo waxaa la yidhi waa dhankaa iyo Muqdisho, inta u sujuuda idinka. Markaasaa marka baabuurtooda ay soo marayso way isku kaadinayaan, hubkooda way u jeedaan, ma la waa ka fartana kuma taagi karaan. Ha, ciidamada meesha gaafureegaya. Marka 37-nada markaasaa la keenay ee la qabsaday. Raxweyn markii ugu horreysay 37 ay qabsato markaasay ahayd. Way isku direen, Cabdiqaasin ay yimaadeen Tuun iyo Toroboro, hubkii meeluu aada lama yaqaano. Burburka natiijo xumada uu leeyahan kuu sheegaa. Soomaaliya iyagaa ugu xoog badnaa markaas. Waaya, ugu dambayntii marka 37-nadii waa la keenay, shilkayaashii waa la keenay. Ma intaasaa? May. Abdicasiis Lafta Gareen xagguu joogaa? Adhisababa. Xalay Adhisababa ku beryey, daarad qurux badan oo macnihii boqorkii Minilig iyo boqorradii Etoobiya, macnihii taariikhda aahaarta ay ka muuqato, yaa dhoobadii Taytayley Balcad laga soo qaaday oo dahab laga dhigay, saa u wareeganaysa, far Amxaar lagu qoray Taytayley Balcad ay u yaqaanaan, caasimadooda waay. Ayuu xalay toole qasrigaasuu ku seexday. Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo diiday, hadda ogow, isagoo rabay inuu tago meeshaas habeen uu soo seexdo, waa loo diiday, lugta ma soo dhigay sidaa la yidhi. Waaya, heshiiskii wuu seexay, howlihii way dhammaadeen. Heshiiska waxaa ku jiray uu qalinka ku duugay hub aan kala go' lahayn. Macnihii Itoobiyaanka waxay dhaheen waagii hore annaga ciidamo keliyaan keeni jirnay, waagii 2007-dii inta badan hub ma keenaynin, laakiin tookadan waxaan rabnaa, waa ku khasaarnay taas, in aan idin hubayno, adinka inaad dad noqotaan. Ciidamona way soo gelaayaan, adinkana dad baa tihiin, hub qaata dee, iska dhiciya dadka. Marka asxaankaas ka weyn maa jira? Waa maya. Haddaba shixnado hub ah ayaa galabta la soo raraya haddana kale. Abadal aabidiinna sidii webiga Niil uu u soo qulqulaayo ayuu hubka u soo qulqulaya. Hello.
Again from Holland.
Yeah, you're going to Holland, huh?
We come to Holland.
Thank. Where are you from now?
Oostenrijk.
Austria.
Austria.
Okay, can you say hello, Mayland people, one time?
Yeah, sure.
Haye, Dadkan Hollandaise waaye.
Hello, Myland people.
Win, Mayland people. Holland win. Holland win, yeah, okay. Okay, Holland ha guulaysato, Mayland ha guulaysato. Bye. Ciao, tschüss. Ah, masaafur meel walbaa lagu kulmaa. Waayahay. Waxaan u malaynayaa Soomaali badan Holland way ku nooshahay, soo ma? Dadkan Austrina way ka yimaadeen, Hollandna way u socdaan. Cidladaan aan ku kulannay. Marka isku soo wada dub, guryaha hadday tagaan hadda waxay dhahayaan Mayland oo macnihii reportage samaynaysaan la kulannay dhahayan. Hadda ja already Mayland way garanayaan, soo ma jeedid? Marka dadka sidaasaa loo baraa calankaaga iyo magacaaga. Ceebna maan, rasuulku wuxuu ku yidhi identitygaaga faafi. Rasuulku waa annaga waddadii Nebi Maxamed aan ku soconnaa. U sheegaya hadda kuwaan hadda soo socda hataa. We are on the way of the prophet Mohammed sala Allahu alayhi wasalam. Marka isku soo wada dub, hergabay bay igu riday baasha. Lafta Gareen hubkii ugu badnaa ayuu qalin ku duugay xalay. Ilaa iyo geedaha dhulka Mayland iyo hubka dadka joogaa la siiyaa in hubka uu bato. Macnihii geedaha ku yaalla dhulka Digil iyo Mirifle meeqa waay? Lix gobol iyo bar soomaan. Geed walba inta geed ee ku yaalla iyo hubka la siinaayo Mayland waa inuu hubka bataayaa la yidhi, si geedaha iyo dadka iyo dunyadaba loo difaaco. Itoobiyaanku waxay dhaheen ma arki karno qof shacab ah oo u dhashay dhulkan webiyada, kuwa dhalan doona xataa hubkooda waa soo dhiibaynaa. Marka waxaan u sheegaa naagaha hadda daraad waxaan sheegay gabdhaha dhulkan webiyada, nimanka idin guursanaya ee dhulka webiyada intaysan ilmo idinka dhalin, inta cunuga intuusan dhalan hubkiisa sii diyaar. Hadda marka asxaanaaba Itoobiyaankii asxaan uu sameeyey.
Marka uma baahnaba hadda nimankii hub inay gadaan, moogta shaqayso adiga bes dhal. Hadda waxaa weeye ilmaha dhalan doona, jiilasha soo socda hubkoodaa lasoo dhiibaya, kuwa hadda nool iskaba dhaaf. Dhulkan waxaa la yidhi ha lagu kala baxo sidiisaba. Ha annaga khatar dambanayaynan arkin, adinkana khatarta macnihii Baraawo iyo Markana sandulle ha lagu furo. Sandulle, sandulle, enough is enough. 30 years, 30 sano waa nagu filan tahay. Bye, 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 bye. Or dad furfuran waayo dadkan, maasha Allah. Hadda ma fahmaysaa? Bye, bye. Waaya, bayda badana dadka Mayland ay jecel yihiin. Markaad erey hadda kuwaan waxaan baray hees maxaa ah iyo hees may ah. Waxaan dhahay heesta maxaagaa qaada, beerka jantaya xaydha jeeliya qaadaan dhahay. Beerkay jan adig way ku dhibaatatay. Marka hees kaleoo mayaan u dhiibay, waxaan u dhiibay kajeelaa inka jeesito, kajeela inka jeesito, ininjiidoy jamaljan, ininjiidoy jamaljan jinaayte aan u dhiibay. Tanaa fududay dheen, tan kale beerka jecliya, it's very difficult. Tanaa fudud, tan. Markaasaa ni waxayba bilaabeen ciyaar ininjiid ay ka heleenba, ininjiidoy jamalkaan caddaanka maygaa noo fududay dheen, this is very easy ay dheen, ininjiidoy jamaljan. Team dhan safay soo galeen, tan naga dhaafay dheen, this is very difficult to say it. Waxay dheen ininjiidoy jamaljan ininji, ileen maygaa u fudud dadka caddaanka ah, maxaaga wuba dhibaaba. I shall be thief haddaad tidhahda horay ka fahmayaan. Hooyoy kala bixi shandadda way dhibe. I shall be thief laakiin waa yaqaana. I shall be thief waana Ingiriis waana may Soomaali, soo ma ogidin? I hooyo waay, shall be kala bixi waay, thief macnihii shandad waay. I shall be thief waaba Ingiriis, easy. Laakiin haddaad tidhahdid hooyoy kala bixi shandadda, wayba dhibeeba, waaba hooyoy kala bihi shandadda ay, lakin I shall be thief. Marka waxaan ogaaday dadka ajnabiga ah afka maxaaga iyo mayga, maygaa u fudud. That's why American Maxamed Raxaweyn uu u degay dhulka Mayland. That's why Ingiriis Maxamed Raxaweyn uu u degay dhulka Mayland. That's why Turki Maxamed Raxaweyn uu hadda saldhig uga dhiganayo gobolka Bay, Buurhakaba. Hubna waa la siiyey Buur curadkii Mayland. Ogaada, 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 u fiirsada. Goranyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, aboodigu ku laaya. Shimbirtuna aroos bay la xidha, ammaan bay ubadkeedu seexisa. Kala awdhan labaadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay. Bal eego Addis Ababa, bal eego Masar, bal eego Xasan, bal eego Lafta Garen. U fiirsada, kala awdhan labaadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Ninna wuxuu yidhi: Soomaaliyay, Daarodow kaalay, Dirow kaalay, Beeshanadow kaalay, Hawiyow kaalay, Digil Miriflow kaalay, all of them qarannimo, dowlad cusub aan dhisno. Ninna wuxuu yidhi: Aniga ilma adeertay bes. Saasaa lagu kala duwan yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baan ku dhaartay, xalay maradaa ku gubatay, hurdo way ka tagtay. Miyaan ladaa hurdo, miyaan liqaa cunto, sawlugooyadaydii ileeleelin maysa. Mar Farmaajo erga u dirsadaa, kanaalkan iga xir, abkaa magan Mareexaanow. Mar Farmaajo markuu soo celiyo, Raxaweynkii meesha joogay odayaashii erga u diraa, sabeen waa tan kitaab cimaamad soo celiya, Lafta Gareen Addisababa ka soo celiya, soo celiya. Xidigaygii aasnaa ururtuu ku biiro, soo celi iftiinko ilii qabaatay weeye. Saasuu ku heesahay xalay oo dhan. Ma seexaninaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud xalay. Shalay maalintii Cabdicasiis Lafta Gareen, hoggaamiyaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abdicasiis Lafta Gareen markuu Adisababuu ka degay, diyaarad milatari baa qaada la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud hunqaaco, dhuuso, dibiryo, rifan iyo lisan baa ku dhacay. Kanii waxaan leenahay marka, kanii galbay ku kala hooyey, kanii galbay waa guulaale. Hadda Addis Ababa sooma tegin kan kalena waa Qoorqoor. Kanii galbay ku kala hooye, kan kalena Addis Ababa geeya. Kanii galbe waa guulaale. Annaga saasaan taagannahay. Ha, good morning, hello. Are you happy with me? Yes, I am Mayland. Everybody is happy with me. I know that. Hadda ma fahmaysaa? Kanii galbay ku kala hooye, kanii galbe waa guulaale. Danina geeya. Kanii galbe ku kala hooye, kanii galbe waa guulaale. Cumar Finish geeya. Kanii galbay ku kala hooye, kanii galbe waa guulaale. Yuusuf Dabageed geeya. Kanii galbay ku kala hooye, kanii galbe waa guulaale. Guudlaawona ku dara iyo Cali Geedi. Kanii galbe ku kala hooye, kanii galbe waa guulaale. Axmed Madoobe oo lug qalloocanna isagana inta la baaro hala geeyo oo Kenyaatinimada laga dhaqo. Waxba nooma dhinnabe. Marka isku soo wada duub, kanii galbe ku kala hooye, kanii galbe waa guulaale. Ha noo soo qatimo Muuse Bixi.
One information, sir.
Yeah.
This man is the best.
Thank you very much. Say to the people.
Yeah, this man here is the best.
I am from Milan.
From Milan.
People are very good.
Oh, Yes, Italy, al migliore.
Al migliore.
Sì.
Tu parli italiano?
Oh, solo un poquito.
Solo un poquito.
Sì, yeah.
Io parlo anche l'italiano. Ho studiato 4 anni.
Okay, you are the best. And now we are here in Austria.
Yes.
On the Landgasthof with the best food in complete Europe.
Thank you.
Yeah. Have a nice day.
And have a nice day.
Be happy.
And the people of Milan saying to you, thank you for your words.
Yes, mille grazie.
Mille grazie.
Milano.
Milano, Milano.
I love Italy.
Italy.
Papa.
Baba.
Andrea Pirlo.
Andrea Pirlo.
Dino Zoff.
Dinos.
Michelangelo.
Del Piero.
Alessandro Del Piero.
Okay.
Roberto Baggio.
Oh, Baggio.
Und alle, Adriano Celentano.
Gattuso. Okay, thank Komplett.
Alles komplett. Firenze, San Gimignano.
Ah, ninkan ciyaartoy waay. Thank you. Ah, Sicilio. Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora aan la joognaa. Waa yahay, meeshaan ummadanaas imaata. Isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuu wareeray, shalay wuu wareeray. Marka laakiin ereyga aan rabo inaan sheego waxaa weeye, ama ha ku wareer ama yuusan ku wareerin, magaalada Baydhabo maalinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dego, ogaada, dowladda cusuba waa complete, waa lagu dhawaaqaya. Meeshaasi dowlad cusubaa laga dhisayaa. Itoobiya waxay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud must leave. Xasan waa in uu baxaa. Wallahi kaftan maan, must leave ay dheheen, waa in uu baxaa. Hadduu 30 sano rabay dictaatoriyad inuu ka dhigto, xataa 4ta sano inuu dhammaystaa la diidan yahay. Must leave maxay ka dhigan tahay? Baydhabo dowladaa lagu dhisi rabaa. That's why Xasan Sheekh uu u leeyahay soo celiya iftiinka, soo celiya Lafta Gareen, soo celiya cimaamad sabeen. Hadda ma fahmaysaa? Villadaama la joogayn Baydhabo, dowladaaba laga dhisi rabaa federaalka Soomaaliyeed oo cusub. Wallahi been maahan. Ogaada marka, maalinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dego Baydhabo, dowladdaasi ma ka degaayo ilaa iyo hawsha ay dhammaystiran tahay. Hadduu ka dego, dowladdii waa lagu dhawaaqaya. This meel ku qora. Amaa Baraawe baynaka allaah, ma hubaa, ma ciidanaa? Waxaa la yidhi horta qashinkan ku jira Shabeellada Hoose yaa dadka deegaankan ha la isbarto. War ma jiro, diyaarado hubaa noo soo socda macaawino ah. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo waxay tiri macaawino kale uma baan, hubal bas bas. Marka Baydhabo dowladdaasi ayaa laga dhisayaa sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wato. Marka Yaaqubus iyo Waraaja Aale ayaa loo tartamaya, ciddii badisa aragaane insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falay daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, muuqaal sahaydana badso. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay, la isma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa warbaahinta Southern Media Corporation oo idinkala soo hadlaysa carre Ilaahay. Waxaan idin leennahay kulankeennu waa inaan ku kulannaa idam Alleeh Jannatul Firdowsa, Firdowsa.